Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, oo maanta ka hadlayay munaasabad xilka loogu kala wareejinayay maamulkii hore ee degmada Wajaale iyo maamulka cusub ay wasaaradda arrimaha guduhu u igmatay degmada Wajaale, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ka jeediyey xafladii xil wareejinta badhasaabka gobolka Awdal, taasoo uu sheegay in siyaabo kala duwan ay gobolada bariga Somaliland u turjunteen. Waxaanuu shacbiga degan gobolada bari ee Somaliland ka raaligeliyey hadalkaasi kasoo yeedhay.
Waxaan halka yar faa'iidaysanayaa maalin dhaweydoo aan joognay meesha la idhaha Boorame, xil wareejintii barasaabka Boorame, oo hadal yar oon ka idhi ay gobollada barigu aada uga cadhoodeen, siba gobolka Sanaag ay ka xanaaqeen. Waxaan leeyahay horta gobolka hadalkaas waxay ahayd in idinku sidaa gobolladana kala noqotaan baan doonayey. Haddii wax ka tirsateen hadalkaa, horta raaligelin ma ka bixinaya oo ka raalli ahaanaysaan, xaalka qaata. Raaligelin baan ka bixinayaa oo hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Aanu derdergelin bay iga ahayd. Gobolku waa gobolkaygii, Sanaag waa gobolkaygii, waa gobollada dalka Somaliland ugu khayraadka badan, ugu ballaaran, ugu waxtarka fiican. Laakiin maxay ahayd, gobolladan galbeedka haddii sidan ay u shaqaynayaan aa u shaqaysaan, waa ka sii fiicnaan lahaydeen, waa ka horumar badan lahaydeen. Xaaladii yarada ka jirtay nabadgelyada raadnimka waa iska fiican tahay oo tii Ceelafweyn waa iska dhammaatay, markaa hawsheedii meel fiican bay maraysaa. Maalintaa hore talabaad Sanaag way qaadatay arrintii gobollada bariga oo dhan baan sheegayba, oo Sool xitaa waxbaa ka yar jira shaqaaqooyin meesha hore fura la idhaahdo, laakiin isamadii iyo salaadiintii gobolka Sool ayaa guntiga u xidhatay, hawshaasina meel fiican bay maraysaa. Waanay dowladduna waa u diyaar waxay uga baahdaan hawshaana. Ilaahay isamada ha ku asturo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.